Tartankan oo u dhexeeya iskuullada dugsiyada sare ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galaya afar iskool oo la sheegay inay buuxiyeen shuruudihii loogu talagalay koobka furmay, iyadoo koobkan ay soo qabanqaabiyey ururka ardada jaamacadda BSU oo kaashanaya shirkadda Golis. Waxaana ka qayb galay furitaanka koobka mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha Puntland iyo madaxda jaamacadda BSU. Gudoomiyaha ururka ardada jaamacadda BSU, Axmed Naxaar Siciid Ownuur, oo tartanka soo qabanqaabiyey ayaa tilmaamay ujeedka laga leeyahay koobkan.
Runtii galabta waxaa halkan ka furmay sports aan ugu talagalnay isdhexgalka ardada sekandariyada iyo isbarasho. Runtii barnaamijkan waxaa si guud usoo kaga soo qayb qaaday shirkadda isgaarsiinta Geeyana Golis iyo jaamacadda Puntland State University, annagoo oo maskaxdii iyo wakhtiga kusoo lumin haddana ururka ardada jaamacadda BSU sidii aynu barnaamijkan u qaban lahayn. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinaya shirkadda isgaarsiinta Geeyana Golis iyo jaamacadda Puntland State University. Runtii waxaan odhan karnaa waa markii ugu horreysay oo barnaamijkan oo kale laga qabto magaalada Garowe, in sekandariyaasha magaalada Garowe loo qabto tartan. Insha Allahna waxaan u qabanayna waxaa weeye sidii berri ka maalin ay ardada sekandariyaasha markaa ka baxda ee isku jiilka ay usoo xasuustaanin inay marta isku xilli waqtiga ka baxeen ayna isu bartaanin si wanaagsan oo sharaf leh ay isugu bartaan, iyo sidoo kale inay noqdaanin dad dhinac walba ka dhisan, hadday noqoto dhanka xirfadda kubadda iyo dhanka aqoontaba.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galaysay tartankan ayaa cabiray dareenkooda, waxayna xuseen in wax badan ay ka baran doonaan inta koobkan socdo.
Koobkan waxaa si sharaf leh usoo agaasimiyey ardayda, madaxweynaha ardayda BSU, Axmed Siciid Axmed Naxar. Waa run ahaantii waa intaan xasuusto intaan secondary ahaa, waa intaan xasuusto, waa koobkii ugu horreeyey laga qabto, la qabto, loona qabto ardayda dugsiyada sare ee Gambool si ugu noqotay dhiirigelin.
Waxaan aad u salaamayaa maamulka BSU sida wanaagsan ee quruxda ku dheehan tahay ay u soo abaabuleen barnaamijkan koobka ee iskoolada u qabanayaan.
Maxamed Axmed Buurtil oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda BSU ayaa sheegay in jaamacaddu ay mar kasta u taagan tahay kobcinta jirka iyo maskaxda bilow-aadanka.
Weyaan tartankan maanta uu furmayo. Runtii tartankan hal abuurkiisa waxaa iska lahaa ururka ardada jaamacadduna. Waxa markii loo soo bandhigay runtii way ku taageertay, wixii markaa caawin ay uga baahnaayeen runtii jaamacaddu way siisay. Runtii waa tartan loo qabanayo dugsiyada sare ee ku yaalla Garowe qaar ka mid ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa sanadka dambe in dhammaan loo qaban doono. Inta badan ururka ardayda wuxuu qaban jiray tartanada noocan oo kale ah, laakiin wuxuu u qaban jiray oo keliya waa kuliyadaha jaamacadda. Runtii hal abuur cusub bay ahayd siduu gudoomiyuhu sheegay. Runtii aad baan ugu faraxsanay in hal abuurkaas sanadka la yimaadaan. Sanadka dambe insha Allahu tacala in hal abuurro kale la yimaadaanna waan rajayn doonaa. Waa tartan runtii abuuraya isdhexgal dugsiyada sare ee magaalada Garowe oo inta badan isugu imaan jiray inta badan tartan waxbarasho, laakiin maanta in isugu imaanaya tartan kubadeed. Runtii dhalinyaradu markay kubad isugu yimaadaan, marka hore waxa weeye xamaasad baa ku jirta, laakiin marka dambe xanaaq waxyaalo badan baa ka dhasha. Waxaan rajayn doonaa tartanka inuu waxa weeyaan kusoo dhammaa si aad iyo aad u qurux badan, maadaama dadkan ay ka yimaadeen iskuullo, dad yihiin waxbartay. Runtii inay ilaaliyaan iskuulaad ka yimaadeen, magaca ururka jaamacadda ee tartanka qabtay, magaca jaamacadda iyo guud ahaan dadkan qiyamka iyo waxa weeyaan iyo sida loogu hanwen yahay hankaas loo qaba inay waxa weeyaan rumeeyaan.
Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal, Siciid Xasan Cabdi, ayaa sheegay inuu ku ammaanayo ururka jaamacadda BSU tallaabada ay qaadeen.
Aad iyo aad u wanaagsan in lagu dhiirigeliyo ardaydii form 4-ka iyo form 3-ga. Waxaad moodaa gudoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda BSU inuu ka dheereeyay guddoomiyaasha kale, bacdama uu gartay ardaydaas inay mataqaanaa loo qabto si loogu xiro mataqaanaa barnaamijka waxbarashada ee jaamacadda. Waana muhiim in mataqaanaa ardayda lagu dhiirigeliyo. Kubaddu waa xiisad ka mid ah xiisadaha waxbarashada. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in tartankan uu noqdo tartan insha Allah miro dhala oo si qurux badan oo wanaagsan u dhammaada. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, maxaa yeelay dhalinyaro wanaagsan oo xilligan mataqaana kusoo beegmay nasiibkooda inay garoomadan freshka ku ciyaar.
Waxaa tartanka lagu furay iskuullada Nugaal iyo Alwaaxa, iyagoo koox kastana ay soo bandhigtay ciyaar cajab gelisay taageerayaashii labada kooxood. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay xiisaha ay ciyaartu xambaarsan tahay, maadaama labada kooxood mid walba ay rabtay inay meesha guul kala tagto. Waxaana ugu dambayntii ay guushu raacday iskuulka Nugaal, halka qaybtii dambena ay sarkeen iskuullada Gambool iyo Nawaawi oo ay guushu raacday iskuulka Gambool. Khaliif Gele, Jubbaland TV, Garowe.